Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si oo noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaad hore noola joogi jirtana, soo dhawow ayaan ku leenahay, qalbi furan iyo niyad saafiya, walaalku jecel. Maasha Allah, walaashiin Canab maxay idin wadaa maanta? Ya maanta waxay idin wadaa wax cusub, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabey, sidaa wada ogtihiin, maalmahan waa idinka mashquulay. Waxaan ku mashquulay, alxamdulilah, Ramadaanka iyo waxaan ku mashquulay dharka ciidda shaqadiisa. Run ahaantii zaa-idaa lagu soo wacaa dharka, dadka lambaradeeda waxay zaa-id usoo wacayaan, insha Allah. Marka saas darteed waxa waaye xoogaa mashquulay dharkii dadkii magaaladana waa ogtihiin inay kala xiran tahay, dadka oo dharay soo sameysanayaan. Lambarka dharka TikTok ayaan dhigay horta, sida wada ogtihiin asxaabey. Qofkaan ogeyn, insha Allah hadda ogaana. Dharka TikTok aa dhigay, lambarkaa ku qoray, YouTube sidoo kaleente. Marka sidaas darteed dadkii dhan way kusoo yaaceen oo waxay way u baahan yihiin, sooma bixi karaan. Marka waxay u baahan yihiin inay gurigooda ku gataan wax allaala waxay rabaan ka gataan onlinekaas, taleefonkaas ka arkaan, WhatsApp looga tuuro, wixii YouTube-ka ku jira YouTube-ka ka fiirsadaan, TikTok wixii kasoo qanciyo qof walba oo kusoo dhufsado. Marka saas darteed waa mashquulnay, dadka wax badanaa soo wactamaya, qof walba iska soo wactamaya daqiiqad. Waxaa arkanoo 8 saac habeenimo lasoo wacay taleefonkeena. Taleefonkeena 8 saac habeenimo lasoo wacaan arkay. Soo marka waxa waaye waxa loo soo wacayo dadka, qof walba waxay u baahan tahay, dadka ma soo bixi karaan, magaalada way iska kala xirxirneen. Marka dhib badanaa jira, ilmihii farxadda ciidda ay rabaan, dharka ay u bartaan ay rabaan. Marka saas darteed waxa waaye dhibka saasuu ka jiray. Marka saas darteed ayaan video idinkugu soo sameyn waayey maalmahan. Marmar anoo dukaanka joogo waa idiin soo dhexgelinaya, laakiin sida ay iga barateen maalmahan ama imtixaano idinkugu ahay fiidiyoyaasheed wayna qubaysay. Marka raalli ka ahaada ayaan idin leeyahay. Qof soo dhacday lama jeclo, marka raalli ahaada. Marka asxaabta qaaliga ah, soo dhacday yani waxaa ka wadaa qof say u maqan tahay hal mar digis soo dhaceyso sideedoo kaleente. Marka raalli ka ahaada ayaan idin leeyahay. Marka maasha Allah, fiidiyoyaasha iga barateen quruxda badanna hadda diyaar idinla ahay oo idin diyaarinaya. Marka alxamdulilah, waxa waaye waa Ilaahay nimcadiisa. Marka shaqadii waan dhameynay oo ciidi ciidi ahaaday, dharkii ciida gabdhaha, wiilasha waxaan gadaynay. Marka maasha Allah waan shaqeynay oo waan harakeenay. Waxa soo haray waxaa yaala hadartan dhar yar wiilal ah, kuwaasna anytime ay gadmaayaan, laakiin waxaa daran saakooyinka dharka gabdhaha inay soo haraan. Soo markasta iyaga lama gato, waa ogtihiin. Ciida ciideedana ma fiicno inuu gaaro, waxaa fiican ciida ciideeda dharka lenta inay soo baxaan oo dhar cusub asxaabta loo keeno. Marka maasha Allah asxaabey, saasaa ku mashquulsanaa horta. Haddaa kuusoo hartay, alxamdulilah, diyaara idiin ahay, maadaama wadaca soomanahay, anfur karis la iska rabo. Hadda waxaa jirtay Ramadaankii wadaca anfurkani waa la iska rabay, anfurkana waa karinaya, ka fikirayay oo guriga shaqaale iima joogto. Maxaa ku dhahayo, dukaanka sidoo kaleente ka fikir, kastamkii qof walba u shaqeeya oo ka fikir. Marka alxamdulilah wixii dhan hadda waynoo dhamaadeen. Ramadaankan Ilaahay nabad noogu dhameeyey, insha Allah. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay samo iyo ziyaadaha nagu gaarsiiyo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Taada kaleente asxaabta qaaliga ah, dukaanka dharka caruurta waxyaabo badan ayaa cusub oo imaadeen. Hadda waxaa noo cusub oo imaaday gaariyaasha beebiyaasha. Maasha Allah, gaariyaasha oo beebiyaasha waa ujeediin, maasha Allah, kalaro badan uu leeyahay. Kalar baabulkan waa baabul, wuxuu kaloo leeyahay binki, wuxuu kaloo leeyahay buluug. Marka maasha Allah kalar kasto ayuu leeyahay. Marka maasha Allah waa kasaa daladiisa uu wataa oo yani gaariga meesha laga qaban lahaayna wuu leeyahay. Waa ujeediin meesha laga qabtana wuu wataa. Marka maasha Allah waa ujeediin asxaabta, aada u qurux badan yahay, waana original. Waa ujeediin meesha ilmaha lugaha saaranayan wuu leeyahay, wuu wataa. Gaariga wuxuu kaa caawinayaa asxaabta qaaliga ah, wuxuu gaariga ka caawiyaa dadka caruurta aa dhihi rabaa.
Gaariga wuxuu ka caawiyaa in lagu rido ilmaha, dhaqsi cunuga ku socona insha Allah. Markuu dhaqsi cunuga ku socdo, wuxuu leeyahay meesha lugaha la saaranayay. Marka maasha Allah, marka meesha lugihii la saaranayo wuu leeyahay, wax kasta uu leeyahay. Marka wuxuu ka caawinayaa cunuga marka uu yaryahay, marka gaariga dhaqsi lagu rido aad uu anfacaa. Wuxuu u anfacaa dhaqsiyo socodka baranaa, dhaqsiyo fadhiga baranaa. Waxaa ku dhahay geesiyo noqonaa cunuga, gaarigaas raacdeynaa. Marka maasha Allah, canuga kor kale haddaa iskaga haysid, dhaqsi makuu baranayo socod, dhaqsi makuu baranayo fadhi. Socod waxaa ka horeeya fadhi. Haddaan gabadheed fadhi mataqaano oo kaligeed cabaar mis celi karto, wax yar beenay fadhinaysaa. 6 bilood hadda jirnaa. Marka cabaar badan ma isceli karto, wax yar macquul inay wax yar fadhiso, laakiin isdhaqsi way dhacaysaa. Marka hadda iyadoo sida tahay oo fadhiga si fiican ugu adkaanin, maxaa la dhahayay, gaariga loo keenay, gaariga waa la gelinaa. Gaari markii la geliyo, dhaqsi way ku adadkaanaysaa, wayna ku geesinimay ka helaysaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay insha Allah ka faa'iideysi wacan oo ha looga faa'iideeyo. Taada kalent waxaa jirto, aniga gabadheed markay 5 bilood saas u gaaraysay, waxaa sameeyey barkin oo lagu fadhi baro. Waan idiin soo geliyey, haddana qofkaan arkin ugu soo celinaya, dhib ma lahan. Barkinaa jirto, barkinta waa lagu fadhi baraa canuga. Markii barkintaasaan geli jiray, kadib markaa barkinta geliyo, xoogaa way ku adkaatay. Marka barkinta ee kasii cashir kasii qaadatay. Xataa barkinta haddaadan haysanin, gaari haddaa ku rito, xataa wuu kaa caawinaa cunug. Markuu 5 bilood saas 6 bilood sii galaayo, waa ku ridi kartaa gaarigaas. Waxaa ku ridi kartaa gaariga. Markaa ku rito cunuga, dhaqsi oo yani geesinimo helaa cunuga, fulay makaa naqanayo. Sideeda cunuga markuu aqli yeeshto, makaa yeelayo inaa wax ku ridid gaari, makaa yeelayo. Laakiin markuu yar yahay oo waxa ada amri karo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, waxaan u maleynayaa inaa ka faa'iideydeen. Maasha Allah, waa ujeediin sida u sharaxan yahay. Maasha Allah, meelahan dhan muusikay daarayaan. Hadda ma rabo inaan igu qaylisiiyo. Marka maasha Allah, waa ujeediin sooma ayaan bilyariisa loo keenay, Ilaahay ha u barakeeyo. Marka maasha Allah, tii dhaqsi ku socotana Ilaahay ha ka dhigo. Soo duceeya gabadhiina. Maasha Allah, waa ujeediin lugihii wuu leeyahay. Marka maasha Allah, waana original, waana qiimo ku raali geli doono insha Allah, kama cari doontid. Marka ilmahan alaabtan ay kugu baashaalayaan, ay kugu ciyaarayaan, ma fahamteen ma asxaabe? Alaabtaasay kugu ciyaarayaan. Marka ha ka walwalin ayaa idin leeyahay oo ka faa'iideysta. Ma ka bixis. Maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ee raali ahaada, hadal isdhex. Marka waxaan idin leeyahay maasha Allah, gaariga waa ujeediyeen, waana ka bogateen. Bilan yarisay aa loo keenay, ayaan bilan aa loo keenay. Marka maasha Allah, caawa la xirxiray. Xitaa markii la xirxiray inaa idiin soo duubo aan rabo, laakiin ilmaha raashin siinaya, aabeeda xirxiray. Markaasna video inaa kaga soo sameeya rabay, laakiin insha Allah qofkii rabto asagoo xirxirnayn in loo oo qaadato ama loo diro ee meel fog joogto, insha Allah sida loo xirxiro anagaa tuseeno hadduu Allah idmo, anaa idin tusaa insha Allah. Marka maasha Allah, haddaa markii la xirxiray inaa idiin soo duubay ahayd, laakiin ma noqonin oo waayo waqtina ma haynin oo wax ku duubo, laakiin haddaa fursad helay. Marka maasha Allah, ilmaa raashin siinaya casho. Marka raali ahaada asxaabta qaaliga, howlo badana la isku dhex wadaa. Ilaahay hanoo fududeeyo. Ilaahayna maxay ahayd dood hooyooyinka badan oo Soomaalida ah, maasha Allah, hooyooyinka badan oo islaamka ah, Ilaahay dambigooda ha dhaafo. Ilaahay hooyooyinkeena dambigooda ha dhaafo. Ilaahayna ha u naxariisto adduun iyo anqiro. Naxariista adduun iyo anqira lagu rabaa, qofka inay dhimata le maahan. Qofaa markii qofkan Allah u naxariista la dhaho u maleeyo inay dhimatay, maya, ma ahan. Naxariista adduun iyo anqira loo baahan yahay. Ilaahay hana siiyo adduun iyo anqiro. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, aadaan idin jeclahay. Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin dhowro. Waxaan idinka rajeynayaa inaa fiidiyogan ku qanacdeen, si fiicanna idinkugu dhigdhigay insha Allah, dhaf si fiicanna idinkugu kala dhigdhigay, maasha Allah, oo ka faa-iidi doontiin. Ilaahay ha idin xifdiyo ayaan idin leeyahay, Ilaahayna ha idin dhowro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaarigan Waa ka bogo doonteen insha Allah. Hooyooyin badan oo maxay ahayd u baahan ilmaha sidii dhaqsi ugu socon lahaayeen, insha Allah ayagana way ka faa'iidi doonaan. Canugaaga markuu 6 bilood jiro gaari markaa ku tuurtid, maasha Allah, ilaa 4 bilood ilaa 6 bilood oo kaleente waxay ku qaadanaysaa inuu dhaqsi lugtiisa ku socdo, waayo gaariga socod waaye. Kadibna socodka cadigu ku baranaa, kadibna meelaha ku qabsanaa, waa ka kacay. Marka maasha Allah, cunug markuu lugtiisa dhulka dhigane, markaasaa wejiga biyo qabow marsanaysaa. Marka Ilaahay ha idin dhaafo owlaada dhammaanteena, Allah noo dhaafo, Ilaahayna noo xifdiyo. Intaana haysanina Ilaahay ha siiyo owlaad saalixa, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Asxaabta qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullah.